Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo amray in baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo waxa keenay gubashada suuqyada dalka. Madaxa Midowga Yurub oo booqanaya jasiiradda Lampedusa kadib markii ay korodhay tirada muhaajiriinta. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan tirada dhimashada daadadka dalka Liibiya aafeeyey oo gaadhay 11,300 oo ruux. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Wajaale. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo ka xun khasaaraha dabkaasi sababay ayaa ciidamada ammaanka faray in baadhitaan deg deg ah ay ku sameeyaan sababaha keenay dabka soo noqnoqday ee suuqyada dalka ka kacaya. War-saxaafadeedkaasi ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa muwaadiniinta hantidooda ku waayey masiibadii dabkii xalay ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale. Madaxweynuhu isaga oo ka tiiraanyeysan dhibaatadii ka dhalatay dabkaasi waxa uu muwaadiniinta hantidoodu baabaaday eebba uga baryayaa inuu cawad khayr leh ka siiyo hantidoodii, isagoo ugu baaqay inay niyadooda wanaajiyaan, kasoo kabasho deg deg ahna u diyaargaroobaan iyagoo Ilaahay isku xidhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ciidanka debdemiska iyo ilaalinta badqabka hantida ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen sidii dabka loo damin lahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahad ciidanka debdemiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii xalay. Waxaanu madaxweynuhu hay-adaha amniga qaabilsan faray inay si hufan baadhitaan ugu sameeyaan sababaha keenaya dabkan soo noqnoqday, ganacsataduna u hoggaansamaan talooyinka iyo habraacyada ciidanka debdemisku siinayaan muwaadiniinta si looga hortago mar walba khatarta iyo khasaaraha badan ee ay sababayaan masiibooyinka dabka. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqayaa bulshada inteeda kale inay u kacaan sidii dadweynaha hantidooda ku waayey dabkii baabiiye suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale loogu kici lahaa, sidii dib lagu xoleyn lahaa si ay uga soo kabtaan masiibada ku habsatay, iyadoo xukuumadduna doorkeeda ka qaadanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sanadkan Soomaaliya uga qaybgelaya kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kadib markii uu ka baaqday madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda magaalada New York ayaa halkaasi waxaa la sheegay inuu khudbad uga jeedin doono golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo diiradda saari doona sidii Soomaaliya uga soo baxday halbeegyada caalamiga ah ee dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadamaha, nabadda iyo amniga, cadaaladda, dhismaha hay-adaha dowladda iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in uu inta uu joogo Maraykanka uu kulamo la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono kulanka ama kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo sanadkan soconaya 19-ka bishan Sebtembar ilaa 23-ka. Waxaana si gaar ah kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay loogu eegi doonaa wixii u qabsoomay xubnaha ku jira Qaramada Midoobay ahdaafta horumarinta ee waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay ee loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa dowladda Soomaaliya wixii u hirgalay marka la eego ahdaaftaasi dunidu ay isku raacday, gaar ahaan dhinacyada dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda, amniga iyo cadaaladda, dhismaha hay-adaha dawliga ah oo xooggan iyo weliba dhibaatada ugu ba'an ee dunida hadda haysta ee isbeddelka cimilada oo xukuumadda Dan Qaran ay u samaysay wasaarad u qaasa, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimiladu ama isbeddelka cimiladu ay sababaan. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegi doonaa in Soomaaliya ay ku taagan tahay dhabbihii Soo kabashada, islamarkaana ay doonayso in laga taageero sidii dib loogu dhisi lahaa waddanka, gaar ahaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidamadeena qaranka si ay amniga ugala wareegaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka soo socda, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo u suurtagelinaysa Soomaaliya in amnigeeda ahaato. Waxaa kale oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka hadli doonaa aragtida Soomaaliya ay ka qabto dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha waaweyn ee dunida oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha. Waxaa inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la yeelan doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Maraykanka, qaar ka mid ah wufuudda iyo madaxda ka socota caalamka ee ka qayb galaysa shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo waddanka Maraykanka uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo uu uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba horumarada dhinaca kale ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ay dowladdu gaartay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay.
Madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa booqday xarunta qaabilaadda muhaajiriinta ee jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay taageero weydiisatay Midowga Yurub xilli uu kordhayo qulqulka muhaajiriinta gaadhaya jasiiraddaasi. In ka badan 8,000 oo muhaajiriin ah ayaa Lampedusa gaadhay 3dii maalmood oo u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in waddankeeda uu haysto cadaadis xoog leh. Master Ursula von der Leyen ayaa maanta oo Axad ah sheegtay, "Waa dhibaato Yurub haysata, waxayna u baahan tahay xalka Yurub." Iyadoo shir jaraa'id ka hadlaysay, waxa ay ammaantay dadka reer Lampedusa taageerada ay u muujiyeen muhaajiriinta, waxayna sheegtay in sababta keliya ee ay muhaajiriintu u imanayaan jasiiradda ay tahay halka ay ku taallo. Sidoo kale waxay wacad ku martay in la labalaabi doono dadaalada ka dhanka ah kuwa dadka taariibiya ee geliya safarada khatarta ah. "Dhibaatada keliya ee Talyaanigu ma xallin karo," ayay tidhi Mrs Meloni, "waxay ahayd mid saamaynaysa wadamada xuduudaha ku yaala, balse hadda dalalka Midowga Yurub oo dhan ayay saamayn doontaa." Sabtidii waxaa meydka ilmo yar laga soo saaray doon kuwa muhaajiriinta ah. Ilmahan yar ayaa la aaminsan yahay in uu dhashay inta hooyadii ay ku soo jirtay safarka badda ee doonta muhaajiriinta oo ka soo shiraacatay xeebaha waqooyiga Afrika, sida laga soo xigta wakaaladda wararka ee ANSA. Ugu yaraan 11,300 oo qof ayaa ku dhintay, 10,100 kalena waa lagu laayahay magaalo xeebeedda Darna toddobaad kadib markii duufaanta Daniel ay ku dhufatay waqooyiga bari ee Libiya, sida uu sheegay xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Qiyaastii 170 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay gobollada kale ee dalka. In ka badan 40,000 oo qofna waa ay ku barakaceen. Tirada ayaa la filayaa inay kor u kacdo, sida lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay, iyadoo soo xiganaysa xogtii ugu dambeysay Hay-adda Socdaalka Dunida. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii daraysa kadib markii laba biyo xidheen oo u dhow magaalada Darna ay fataheen, waxaana walaac laga muujinayaa in khasaaraha uu intaasi aada uga sii badan karo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareerintan warkan. Warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.